Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada dalka ayaa shir uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale ka socotay rugaha ganacsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda lagu saarayay nidaamka diiwaanka ganacsiga Soomaaliya, iyadoo ay dhanka kale goobjoog ka ahaayeen ganacsatada kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi Baajuun, ayaa shirka kelmad kooban ka jeediyey.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee federaalka iyo dhammaan maamulada iyo wasiirada maamul goboleedyada aan maanta ku soo dhoweyno xarunta gobolka Jubbada Hoose. Farxadday noo tahay maanta. Ani waxa weeyaan soo dhaweyn baan maanta kelmad aan ka jeedinaya, sababtoo ah maadaama madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka u fadhiyo, inaan kelmad soo dhaweyn ah keli aan soo jeediyo. Dhammaantiin horta soo dhawaada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa waddankiinii, dalkiinii iyo magaaladiinii, marti kuma tihiin. Laakiin farxad waxay noo ahaata maanta in daahfur maanta naloo sameyna aan nasiib u yeelana haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah maamulka ama dowlad goboleedka ugu horeysa maanta laga daahfuro waxa weeyaan diiwaangelinta ama hanaanka diiwaangelinta ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland. Daafurkaas oo ah shatiyada lagu qaadan doono online-ka, iyadoo qofka gurigiisa jooga, meel walbuu jooga, uu dalban karo una qaadan karo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey nidaamkan iyo waxyaabaha uu dalka kusoo kordhinayo.
Aad baan ugu faraxsana maanta inaan goobjoog ka ahaado mar labaad. Hanaankan diiwaangelinta casriga ah faa'iidooyinka uu leeyahay runtii waxaa si khaasa u sharxi doona technical teamka nala socda, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka laga soo tago in la fududeeyey diiwaangelintii oo qofka uu isagoo jooga goobtiisa ganacsiga ama dal kale ama gobol kale isagoo jooga inuu meeshiisaas shahaadiisii ka heli karo si fudud. Marka laga tago in la fududeeyey oo uusan qofka wasaaradda uusan ku qasbanayn, haddana dhinac kale waxaa iyadana faa'iido kale ah hay-adaha ammaanka laftigooda faa'iido weyn ayay ku qabi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda annaga dowlad federaal ahaan ilaa 5000 ayaa isdiiwaan geliso hanaankan soo martay. Waxay sahlaysaa taas marka in hay-adaha amniga markay u baahdaan si aysan waraaq ugu soo qoranin wasaaradda ganacsiga ee ay ayagoo meeshooda jooga passwordka iyo username inta la siiyo ay macluumaadka ka ogaan karaan hay-adaha loogu talagalay inay macnaha markaas ogaadaan. Hay-ad kasta maahan. Marka hore waxay ahaan jirtay inuu inta waraaq lasoo qoro la yidhaahdo hay-adaha amniga dabagal hadday markaas ku hayaan kambanigaas inay yidhaahdaan noo soo ogaada, macluumaadka na soo siiya, laakiin hadda si sahlan ayaa loo ogaan karaa. Marka taas laga soo tago, waxay sahlaysaa in qofku si sahlan wixiisa u helo isagoo dalka jooga, isagoo dibadda jooga.
Gabagabadii shirkan ah, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Logadheere, oo kulanka daahfuray ayaa ganacsatada ku booriyey inay maalgashadaan dalkooda halkii ay dhaqaalo badan gelin lahaayeen dalka dibaddiisa.
Horumarka ka qaybgala, dib u dhiska ka qaybgala, waddanka Soomaaliya meeshaa dhisataan. Waa naxa markaa meelaha qaar tago, hadda ma sheeg sheegaayo, ma sheeg sheegaayo. Waddamada deris markaa tahay waxaa ka samaynaysaan waa naxa anugu haltaa kumlean inaad ka yeeshaan ilaabihii ma qoro. Waxaad ka dhisteen hadda khatay ku jirtaan ku jiraan baa soo arka anugu, iyo waxaad weli ka baayaxaysaan. Haddaa Kismaayo ka dhisataan oo Joor ka dhisataan oo ka dhisataan Beledweyne oo ka dhisataan Baydhabo oo ka dhisataan Dhuusamareeb oo ka dhisataan Laascaanood, waxa unbaa kalsooni un baan qabi lahayn maanta. Laakiin waxaa laydinku haystaa waxaa hantida faraha badan oo ayna waddan aan lahayn aad geliseen. War kiina geliya, kiina geliya, kiina geliya.
Haddaa rabtaa xoolo maalgashta, baddaan maalgashta, beerahan maalgashta, businesskaan maalgashta, dhulkan beachka maalgashta.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.